Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan marsi dunida joogtaan, kula soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Ku Baxay iyo weliba xubinteennii Qasa iyo weliba Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika iyo waxyaabaha ka cusub caalamka oo dhan aan ku falanqayn jirnay. Barnaamijka Maxaa Ku Baxay xubintan toddobaadkii oo laba mar waxaa nagala qayb qaata Jaamac Faarax Xasan, aqoon-yahan reer Jabuuti ku nool magaalada Jabuuti ee dabcan falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo weliba dhaqaalaha ee Bariga Dhexe iyo weliba Bariga Afrika. Soo dhawow Jaamac, soo dhawow barnaamijka Maxaa Ku Baxay.
Waan dhowaa Duraan, baan ku salaamaya sax.
Waay Jaamacow, maxaa labadan bari ka cusub magaaladii Qasaax?
Duraan, waxaa ka cusub waxa weeyaan xasuuq bini'aadamnimada ka dhana. Dhimashadu waxa weeyaan 300 waa sii cagcagaynaysaa. Lixilmeeyo waxa weeyaan caruura lagu laayay, toddobaataneeyo waxa weeyaan haweena. Marka waxa dhimasho aad u fool xun baa ka dhacday sida labadii beri aan soo dhaafnay oo ay ku beegsadeen waxa weeyaan meel barakacayaashu ay degan yihiin oo dadka ay kasoo barakaciyeen Rafax iyo dhulkii ayaa yimiday. Marka waxaa la yidhahdaa goobta barakacayaasha ama mukhayamka Nusayraad ba la yidhahdaa, Durano. Marka waxa istikbaaraadka Maraykanka iyo Ingiriiska iyagoo adeegsanaya ayaa xog ay heleen in dadkii laga haystay afar ka mid a ay ku sugan yihiin waxa weeyaan laba guri oo ku yaala dhakhtarka la yidhahda Mustashfa Alcawda agtiisa, mukhayam Nusayraad. Marka Durano, waxay cirka iyo dhulka iyo waxay kasoo weerareen, waxay baabi'iyeen sagaashameeyo guri ayay baabi'iyeen, Durano. Marka sida ay kusoo galeen, Duraan, iyaga oo iska dhigaya waxa weeyaan laba baabuur bay adeegsadeen, baabuur xamuul ah oo waaweyn oo ay ku soo qoreen inuu sido muuqsada gargaarkii ka yimiday caalamka iyo baabuur kale oo hor socday. Marka waxa dadka raayac way habaabinayeen, ciidamadii baa ka buuxay baabuurada, Durano. Marka guryihii way baabi'iyeen, dadkii way laayeen, afartaa qof ayay soo badbaadiyeen. Marka saddexna guriga ayaa lagu hayey, midna guriga ay gooniya lagu hayey. Marka Durano way soo furteen, waxay geysteen khasaare iyagana waxa laga laayay askar badan oo ku jiro nin sargaal saraa, Duraan. Arrintaasi waxay keentay, saaxiib, waxay keentay in xukuumadii Israel ay laba wasiir ka tagaan golihii dagaalka oo Israel oo yaraa in shalay toolashibta isku yimaadeen ay ka maqlaa ninkii Jansa, xukuumaddiina uu waa ka tegey. Marka waxa ku hadhay uun golaha dagaalka Likud baa ku hadhay, waa xisbigii Netanyahu. Marka waxa uu leeyahay ra'yi siyaasadeed ma jirto. Wuxuu ku baaqeen raggan iscasuleena, Durano, in doorasho degdeg ah la qabto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykankuna waa ka ku sugan mandiqada Masar soo gaaray, ninkii Antony Blinken. Marka Maraykanku maanta wuxuu baraja ku saarayaa in dadkiisa la haysto, afar waxa ku jira jinsiyadda Maraykanka haysta. Marka inuu Xamaas kula dardarsamo in dadka jinsiyadda Maraykanka haysta in loo soo daayo, taa wuxuu ku saaraya culays in ay ogolaadaan waa Netanyahu iyo garabkiisu inay ogolaadaan heshiis la kala dhex dhigo Xamaas iyo iyaga, siduu ku baaqay madaxweynaha Maraykanku, oo Netanyahu u arkaba afarta qof ee soo badbaadiyey guul uu ku tilmaamo xagga laga haysto 100 iyo qadaadiic, Durano. Marka howlgalkii waxaa ku dhintay jirtiisa, waxaa ku dhintay afar kale oo dadkii la haystayaashaa ay ku gadoobeen dadkoogii, Durano. Ra'yi caamkii aad bay u kicisay, Israa'iil dhexdeedii way kala qaybsantay. Dadkuna waxa weeyaan, Durano, arrimahan falanqeeya dad baa ku tilmaamaya in haricsanaan xagga Xamaas ka timiday. Taa lama qabo oo waxa weeyaan 8 bilood dad weerar lagu hayo oo loo adeegsanayo sirdoonkii waxa weeyaan wadamada waaweynaa. Marka New York Times ayaa sheegtay in ay xataa ka qayb galeen ciidamadan gargaarka sameeyey boorkan macmalka ee Arabka uga soo degayo cuntadu inay ka qayb galeen. Marka laakiin la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanku wuxuu u beeniyey taas. Istikhbaaraatiyan ayaan uga qayb galnay, laakiin wax ciidan annaka iyo wax ciidan gargaarka ka shaqeeya oo arrintaa ku lug lahaa ma jiro.
Marka in iyaga laftidooda, Duranow, arrinta ay ku lahayn shaqo ayay caddaynaysaa. Waa ciidankii ugu xooga weynaa mandiqada ayaa la odhan karaa, Durano. Marka arrintu maanta ahaan waxay rabeen in si oo kale Rafax ay ka geystaan, guri ay markaa ay baabi'iyeen oo soo galeen ayaa Xamaas ay ku dul qabatay, askar badan baa laga laayay. Iyaguna duqayn aad iyo aad ayay caawa ku wadaan oo tii ka dhacday Nusayraad si lamida caawa gelikii hore ay ku ekeeyeen. Waxa weyan guryo ay deganaayeen oo ilaa iminka la kala garanayn dhaawac iyo dhimasho, Durano. Marka arrintu faraha ayay ka baxday. Ninkii Netanyahu xukuumaddiisii wataa baabaaday, waxa uu reebanayo ma jirto. Maraykankii waa kaa hadeet hore in dadkiisa uu ka gorgortamo, Durano, uu wado. Marka way ku waxa weeyaan siyaasadii Netanyahu lahaa inuu dagaal Rafax uu ku qaado, waxa weeyaan in hadda la fasilmayso ayay u eg tahay. Maraykana aad ay waxa weeyaan in heshiis Sacuudiga ula galo mar uu Israel ay qayb ka ahayn. Marka wuxuu saarayaa daqdi aad u weyn buu saarayaa, Durano.
Waay.
Xagga ay soco Duran.
Marka ciidamada Israa'iil haddaan wax yar ku hakano, adoo raalle, wasiirada is casilay iyo arrinta is casilay, ma waxay ka xanaaqeen qaabkii maaragtay furashadii lagu soo furtay, maxaan ku dhahaa, dadna ay ku dhinteen lahaystayaasha qaar ka mid a? Arrimahaas miyay ka xanaaqeen? Maxaa keenay xanaaqooda? Mise siyaasad kalaa hoos taal?
Durano, waxa weeyaan arrintan lagama wargelin. Arrinta waxa weeyaan Netanyahu iyo ciidankiisa ayaa watay. Marka Sabtidii markan ay hawsha qaadeen ayay Gantz ninka la yidhahda ayay la wadaageen. Waa marka ay arrintii fuliyeen, maadaama bisha 8-deedana ay ku baaqeen raggan iscasilay, waxa weeyaan wasiiradani, in aragti buuxdi haddii laga keeni waayo Qasa, waxa weeyaan ama Rafax dagaalka kadib sidee ayaa loo maamuli doonaa, sidee ku dambeyn doontaa? Marka bisha 8-deeda taasaa ku buuxday ay rabeen in aragtidaa laga qayb geliyo, ama haddii ay jirto aragti waxa weeye lagu maamulayo Qasa. Labaadna heshiiska laftideeda ay yidhahdeen oon ogolnahay madaxweynaha Maraykanku u soo jeediyey, taas laftiisii jawaabtii ay kaga jawaabeen ay Maraykanka ugu gudbiyeen way ka qariyeen oo lamay wadaagin waxa weeyaan axsaabtan kale ee iscasishay. Marka Durano, saddexdaa shay ayay ku salaysnayd iscasilaadu, in ay iyagu ay dagaal waxa weeyaan golahan loo dhan yahay militariga yar ay yidhahdeen oo shirkoodii toddobaadlihii qaban waayey arrintan daraaddeed, oo ay ka baqeen in arrintu ay fashilanto Arbaca iyo Khamiis. Marka Sabtina waa kuwan weerarka qaaday. Raggan markaas waxay ka cadhoodeen intaasoo ku dhan in la marhabaabinay, in loo diiday xukuumaddan sida u wadana, in waxa weeyaan xukuumadda ay faashil tahay Netanyahu. Taas ayay, Durano, ay ku salaysan tahay.
Jaamaca, oo dhanka kale marka la fiiriyo, bal ka waran wadahadaladii iyo Masartii iyo Qatartii iyo Maraykankii iyo wadahadaladii socday iyo wixii durbaana garaacii baryahan u joogsadeen?
Waxa aragtidii uu soo jeediyey ama heshiiskii uu madaxweynaha Maraykanku soo jeediyey, Durano, Maraykanku waxay yidhahdeen Israel way kasoo jawaabtay, Xamaas ayaan sugaynaa. Xamaasna waxa weyan qodobadeedii ay iyagu ay rabtay in xabajoojintii rasmigii ayaa laga biyidiidan yahay. Taasuu Netanyahu isagu uu cagajiidayay inuu weerarkan qaado, maadaama afar ku soo furtayna, Durano, waxa haddii tole uu rabaa in weerar maahine wax kale dadka lagu soo furanayn. Taas ayaa maanta keentay in ilawareedada soo dusaya ay tilmaamayaan in Maraykanku uu Masar iyo waxa weeyaan Qatar kala hadlayo in dadka haysta dhalashada Maraykanka ee Xamaas ay haysato in lasoo sii daayo. Marka taa lagu guulaysto, waxa weeyaan waxa saarmaya cadaadis xooga ayaa saarmaya Netanyahu si uu u ogolaado waxa weeyaan in heshiiskii xabajoojinta ama heshiiskii lagu kala furanayay waxa weeyaan dadkan maxaabiista lagala haysto. Marka waa uu joogsaday, hakad baa jira, Durano. Arrintan waxaa timid xasuuqan golihii ammaanka shir degdega ayaa la dalbaday. Marka Durano, ninkani Maraykanka laftiisu wuxuu ka baarandegayaa in uu cadaadis xooga uu saaro isagoo uu gacan bidaxaynaya Maraykanku laftiisu oo arrinta doorashada laftigeeda uu Biden eegayo, Durano.
Dhanka Xisbullah iyo Lubnaan maxaa ka jira baryahan? Waxma ka jiraan dhankaas?
Way ku jiraan, maanta way jawaabeen. Waxa weeyaan goobo badan oo waxa weeyaan ciidamada Israel ay ka basaasnimo ay ka samaysatay ayay garaaceen, oo xadka ku teedsan oo la yidhahdo Baraka Tariisha la yidhahdo ayay Xisbullah maanta aad u duqaysay. Waa goobo waxa weeyaan raadaaro basaasnimo iyo diyaaradaha duliyaasha ee wax jaasuusa ay ku leeyihiin. Marka khasaare aad u weyn ayay soo gaarsiiyeen, Durano. Marka waa Libnaan iyada lafteed ma joogsato, dagaalku shan buu u socdaa, laakiin Xisbullah gantaallo aad u badan ayay ku aaday mandiqada, Durano. Xagga Xuutiyiinta laftigeeda iyadoo ay maraakiib badan ay baxsadeen toddobaadkan, inay waxyeeleeyeen iyo in kaloo ka baxsatayba. Marka mandiqada, Durano, way isku wada xidhan tahay. Arrintaa waxa weeyaan Qase ayaa maamulaysa. Rafax Masar waxa weeyaan cilaaqaadkeygii Israel ma fiicno oo meel daran buu taagan yahay. Dadka walaalaheena Falastiiniinta meel laga garaacay ma jirto. Waxa weye xaggii Difal Qarbi la yidhahdo Maxamed Cabaas ka taliyo, Khan Yunis. Marka Qase laftigeedii meelihii kale ayay ku noqdeen, Durano. Arrintu aad ayay u adag tahay. Waxa weye maalmahan barakaysan aan ku jirnana waxaan Ilaahay ku baraya in dadka Falastiiniinta yahay guul ku manaysto.
Xuutiyiintii maxaa ka cusub ayaga oo dhankaas iyo Baabulmandab iyo maaragtay Golofa Cadan halkaas misbaarada dhigtay, maxaa ka cusub?
Oo iyagu isbaaradoodu waa u taalla, Durano. Waxa weeyaan maraakiib Maraykanku leeyihiin ayay duqeeyeen, in ay baacsadeen waxa weeyaan maraakiibta inay waxyeeleeyeen iyo in kaleba. Iyagu had iyo jeer, Durano, shabaqa wixii ugu soo dhacay ayay sugaan oo 24 saacadood iyagu waxa weeyaan diyaar bay yihiin, heegan bay yihiin. Maraakiibta amarkaa qaadan weydana, Durano, waa kuwan beegsanaya, ama kuwan shidaalka sida ha noqdo ama kuwan waxa weeyaan diyaaradaha qaada ee isbaahaysiga Yurub iyo Maraykanku ay mandaqada keenaan. Marka iyagu waxaa la odhan karaa, Durano, inay saacad walba iyagu ay boorihi ku taagan yihiin oo ay kalluumaysanayaan wixii markab soo mara. Laakiin wax kale oo jadiid oo maalmahan, Durano, maraakiibta ay waxyeeleeyeen maahine. Inkasta oo ay haystaan maraakiib ay badan ay qaateen, Durano, oo wadahadallo la wado siba loo soo deyn lahaa ay jirto, laakiin wax kale oo cusub oo maalmahan ay waxyeeleeyeen ma jirto.
Suudaan noogu soo qatim, Jeneraal, maxaa ka jira Suudaan? Arrinta Suudaan baryahan warar cusub baa kasoo kordhaya, maxaa ka jira?
Durano, Suudaan waxa weeyaan arrintu faraha ayay kasii baxday. Ruushka ayaa soo galay khadka. Madaxweyne ku-xigeenka golaha militariga ee dalka Suudaan, Malik Cataab ninka la yidhaha, wuxuu joogaa Ruushka jooga, Sergey Lavrov buu la kulmay. Marka in laga siiyo Buur Suudaan, waxa weeyaan gobolka la yidhaahdo ee badda Cas kulaalaya, in laga siiyo base waxa weeyaan ciidamada badda ee Marayka Ruushka ayay ogolaadeen golihii militarigu, iyagana loogu bedelo mawsuuntahay saanad military iyo agab military, maadaama uu kaga baaba'ay wixii ay haysteen, hadday noqoto rasaas iyo hadday noqoto waxa weye hub kaleba, khasaaro badan ciidamada RSF-ta ay isbaacsanayaan. Marka heshiiska ayaa jira, 300 oo ciidana oo Ruusha ayaa imanaya Suudaan, goobta logistiga iyo dacmiga loogu talagalay ciidamada badda ee Ruushka, muddo 25 sanana ay dhaafin kareen 300 ee ciidana. Marka, Durano, baddii casri oo laisku yimid, Ruushna waa soo galay meeshii. Haddii toole khatar ayay ku sugan tahay baddii casri, maadaama ay golaha militarigu ay wadahadaladii Maraykanka ku odayeynayay ee Jidda ay hakad galeen oo wax ka soo naasacdo ay jirin. Union Africa, Midowga Africa laftigeedu, reer galbeedku. Marka waxaa la odhan karaa, Durano, in ay u jeesteen golaha militarigu markay ka ay waayeen reer galbeedkii in haddii toole xagga iyo Ruushna waxa weeyaan ciyaarta uu soo galay. Waxa weeyaan bilaha soo socdana wax badan baa isbedeli doonaa Geeska Africa, Durano.
Jaamac, aad baa umahadsantahay barnaamijka quruxda badan oo nala wadaagto, oo kaaga mahad celinaynaa. Aniga Jaamac wadajir intaana barnaamij ka bixin, follow, like iyo share iyo subscribe waa xaggela. Jaamac, waa mahadsan tahay. Dhanka kale ee Soomaaliya marka la fiiriyo laftirkeeda, maadaama dagaalla aan ka sheekeynayno, dagaalla ayaa ka jira. Dabcan Gobolka Galguduud, waqooyigiisa Galguduud, dagaalo ayaa ka jira baryahan lasoo dhaafay. Waxaan rajaynaynaa dadka walaalaha halkaas ku dagaalamaya in caqliga iyo cilmiga usoo dego, in xaaladda la dejiyo, in dagaalkaas sokeeye dhiigga daadanaya la baajiyo. Dadkaasi abka ab bay weligood meeshooda deganaayeen, waa dad walaala, waa dad wada dhashay, waa dad abti iyo eediya adeer isu wada ah. Bal in hoos loo mayro oo wiilasha naga baxay oo dhanna Allah u naxariistaan leenaha dhan walba. Dabcan inta ku dhaawacantana Allah u boogadhayo. Ceeldheer laftirkeeda ciidamada dowladda iyo al-shabaabkii ayaa duulaan ku qaaday iyo ciidamada dowladda iyo macawisladaas garabsanhaya, halkaasna khasaare aad u fara badan baa ka dhacday. Waxaan rajaynaynaa guud ahaan dhiigga Soomaaliya ka daadanaya inuu noqdo mid Ilaahay naga soo afjara, oo wiilasha Soomaaliyeed oo halkaas ku baaba'aya iyo gabdhaba Ilaahay oo uu maaragtay faraj qayb qabo oo kale oo nabadeed uu noo furo. Jaamac, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan mid lamid intaan kulmi doono, waxaan idin leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe-ku waa xaggeena. Anigoo Cabdiraxmaan Cabdullahi Shar waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabad gelyo.